Guddida wanaag farista iyo xumaareebista Somaliland oo ay iskaashanayaan ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Howlgalkan oo daarana la dagaalanka goobaha xaaraanta lagu kariyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigay goobihii xaaraanta lagu karinayay iyo weliba dadkii gacanta ku hayay goobaha kana howlgalay goobahaasi.
Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaareebista ee gobolka Maroodijeex, Sheekh Ismaaciil Iid, iyo taliyaha qeybta galbeedka, Taliya Muuse, Taliya Mubaarak Ismaaciil iyo Taliya Cabdicasiis ayaa halkaasi waxay kasoo jeediyeen howlgalkan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Walaalayaal, sidaynu wada ognahay bisha Ramadaan baynu ku jirnaa oo maanta maraysaa 24. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkeenu soo qabanay Allah inaga aqbalo. Inta hadhayna Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad iyo cibaado Allah subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Walaalaha, hal nasteexaan u soo gudbinaya insha Allahu tacaala. Bishani waa bishii towbada. Waar ciddii xumaan ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Ciddii wax xun iyo maanduuriye ku lug lehey Ilaahay la kaasho. Bishii waxaa lagu jiraa towbada lagu jiraa. Ilaahay wax wanaagsan oo khayr qabay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Bishii ducadaa lagu jiraa, Ilaahay subxaana wa tacaala bari. Walaalaha waxaan ugu nasteexaynaynaa ku lug leh xumaan waxay doontaa ha ahaatee, waar waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka badnaa, bishii khayrka badnaa. Albaabadii naxariista Ilaahay baa albaabadii inoo furay. Albaabada aynu ka faa'iidaysanno oo aynu ka baxno wixii xun. Intaasi waa nasteexo guud. Waxaan kale oo aan u tacseedaynayaa dadka maanta bishii Ramadaan ay u soo gaadhay 24 bilaa cibaado ay ugu soo gaadhay. Waxaa kaloon u tacseedaynayaa dadka maanta bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro ama xaaraan karinaya ama xaaraan cunaya. Iyana waxaan leeyahay waar faraha ka qaado oo ka hadha, Ilaahayna u toobad keena, wax khayr qabo wanaagsanna Ilaahay weydiista. Waxaa kaloo markaa insha Allahu tacaala halkan sida aad ka arkaysaane ka muuqataa wasaaraddii diinta iyo Awqaafta, saraakiishii ciidanka biliiska, guddidii wanaag furista iyo xumaan reebista waxay iska kaashanayaan sidaasi loo sheegay wixii xun oo dhan ee dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna waxyeello ku ah. Bulshadana sidaasi oo kale waxaanu ka codsanaynaa inay iyaguna garab ka noqdaan, ay dhinac ka noqdaan arrimaha aan soo tilmaannay, ciidanka biliiska ay isgarab taagaan, sidaa aan soo sheegnay aynu mid u wada ahaano. Waxaa kaloo isu kaashanaynaa biidni Illaahi tacaala waxaa danteenna iyo diinteenna iyo dadnimadeennaba u wanaagsan biidni Illaahi tacaala. Sidaasi ayaa badbaadadeenna adduun iyo teenna aakhiraba ay noogu jirtaa. Bulshadeenna intaasaan ku wacyigelinaa biidni Illaahi tacaala. Waxaa kaloo u digayaa dadkii xaaraanta karin jiray ama cuni jiray. Waxaan leeyahay war Ilaahay u noqdo, Ilaahay u toobadkeena intaan gacanta laydinku soo dhigin.
Baa noo shaqeeya oo dhar cad oo aadan garanayn, oo rag leh, oo dumar leh, oo carruur leh. Annagaa lacagta u soo dhiibayna, annagaa kuu soo dirayna. Markaad ka soo iibiso adaanu ku daba qaadayna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nimanka ku howlan maandooriyaha in ay keenaan, waxaa ogaataan in ciidanka bilayska iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay u soo jeesteen waxyaabahaasi oo ay u arkeen shirkoodii ay kulmeen inay meelaha bulshada laga soo geli karo ay tahay. Hadday cudud ciidan tahay iyo hadday cudud culimo tahay labadaba go'aan baanu gaadhnay. Go'aankaanu gaadhnayna waa arki doontaan.
Sideedaba bulshadeenna waxaynu u taagannahay inaynu ka ilaalino dhibka. Waxyaalaha la soo sheegay aynu markaa ka howlgelaynaa waxa ummadda dhibaya. Taa waxaynu ka hortegaynaa waxa ummadda dhibaya. Waxaynu soo jeedinaynaa dadka wanaagsani inay nagala qayb qaataan waxa ummadda dhibaya. Biliiskuna wuxuu isagoo ka shaqeeyaa amni. Arrintanna waxay qusaysaa amniga. Oo markay ummaddu fasahaad badan dhex galo, amnigii baa fasahaadaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ra'aa minkum falyuqayiru biyadi. Macnihii biliiskii biyadii buu taagan yahay inuu fulinta wax ka qabto oo arrimaha noocaasa wixii wax qaadan waayana uu xidho, iyadoo dacwaddii iyo wanaag sheegistii ay ka horreysay wax sheegistii. Laakiin dadka ummadda fasahaadinaya, hadday khamri samaynayaan iyo hadday xashiisho tahay iyo hadday markaa isu tag xun tahay, wax kastaoo ummaddeena dhibaya waxaanu markaa u unkonahay oonu hawsheeda wadnaa oonu u taaganahay ciidanka booliisku iyo wasaaradda oo iskaashanaya inay wax ka qabtaan.
Tallaabo laga qaado. Waxaynu u sheegaynaa dadweynaha, dadka waalidka ee dhallinyarada dhalay ee markaa aan aada uga warhayn carruurtooda inay ka warhayaan goobaha habeenka ay joogaan. Had iyo jeeraale hareeraha magaalada dhalinyaro fara badan baa markaa baxda oo isla joogta la yidhaahdo, cawaysinaa jira. Waxaan u sheegaynaa marka in tallaabo laga qaadi doono haddii ay markaa u hoggaansami waayaan talada iyo waanada iyo wanaagga ay hoggaansami si ayna ummadda inta kale u fasahadinin. Markaa amnigaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Ummaddana waxaanu doonaynaa aanu fariin u diraynaa inay nagu taageerto waxa wanaagsan ee ummadda wax u taraya ayaanu fariin u diraynaa. Ilaahay baana mahadle.
Aynu ku baraarujino dadka kuna wacyigelino inaynu iska kaga reebno xumaanta. Waa ku mahadsantihiin qolada soo abaabushay ee soo diyaarisay, Wasaaradda Awqaafta iyo taliya ciidanka booliisku aad bay ugu mahadsan yihiin. Intaa kadib, haweenyaan ciidanka booliisku waxay ku amran yihiin oo ay u samaysan yihiin inay ka hortagaan waxalla wixii xun oo dhan, hadday tahay khamri, maandooriye, isla joog, xaaraanta, dhaqan xumada oo dhan. Intaa maadaama ay tahay shaqadayadii oonu wixii saarnayn, iminkana aanu aad idinkuna naga gacan siinaysaan wixii aad xoogaal u noqotaan, hadday wacyigelin tahay iyo hadday soo sheegis tahay iyo hadday ka qayb qaadasho tahay, aad nagu gacan siinaysaan. Idinku aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadka ku jira xumaanta. Inta wanaagga ku jirtaa waa inta nala shaqaynaysa ee gacantana siinaysa. Dadka xumaanta ku jira, xumaanta ku jirta, Allaha soo adeeyaan leeyahay. Wixii intaa ka badan waa u ducaynaa marka hore, mar labaadkana gacan baan wax kaga qabanna. Haddaan nahay ciidanka booliiska, ogolaan mayno dhaqan xumo, maandooriye, khamri,